Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Qaranka TV Media. Ma madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu noqday dabadhilif ama kabaqaade u shaqaynaya Etoobiya, mise oo Etoobiya oo badda nagu haysata u shaqaynaya, mise madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa damacsan ujeedo iyo shirqool ay rabaan maamul goboleedyada inay kaga tuuraan kuraasta, islamarkaana ay keenaan rag ay iyagu wataan? Maxaa la isku haystaa? Maxaa daaha gadaashiisa ka socota? Maxayse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diiday in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan deegaanadooda, wasaaradda amniga ee maamulkaasna ay sidaas u caddaysay, iyadoo weliba Etoobiya aynu ognahay inay badeennada nagu haysato? Yaa khaldan? Yaa gardaran? Ma Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, sida ra-iisul wasaare Xamse, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare, mise Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo tiimkiisa ayaa khaldan? Adiga ayaa xataa waxa weeyaan ka tala bixi doona marka aanu xoogaha aynu soo baarnay natiijadooda oo tafatiran aynu kusoo gudbino. Waa tahay daawadayaal, mar kale halkani waa Qaranka TV Media. Bartaan ku leenahay Facebook, bartaan ku leenahay TikTok, bartaan ku leenahay YouTube. Fadlan follow soo dheh baraheena TikTok iyo Facebook si aysan kuu seegin wararka arrimaha siyaasadda iyo waxa daha gadaashiisa ka soconaya oo aanu kusoo bandhigi doono. Barteena YouTube-kana subscribe. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka ATMIS sii joogaan, ciidamada Etoobiya ay ka bixi doonaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Runtii arrintaas waa arrin dad badan oo Soomaaliyeed ay u riyaaqeen. Shacab badan oo Soomaaliyeedna waxay danaynayeen in Etoobiya kab iyo xaarkeed waa laisla tuuraaye, ciidankeeda, diblomaasiyiinteeda, waxeeda oo dhan in la saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu ku dadaalay difaaca badda, haddana waxa uu barbar wadaa dano iyo ujeedooyin siyaasadeed. Muuqaalka markaa dhamaystid wax walbay ku caddaa doonaan. Madaxweynaha difaaca badda wuu wadaa ilaa hadda, laakiin wuxuu barbar wadaa oo ku dhex qarinayaa oo ku dhex karinayaa ujeedo siyaasadeed oo u gaar ah iyo dana u gaar ah oo uu kaga faa'iidaysanayo buuqa iyo xasaradda iyo xanaaqa shacabka ee ay ku jeedaan Etoobiya oo u dhex raacinayo. Caddaymaan kula wadaagana, maahan iska eed maahan. Madaxweynuhu iyadoo Etoobiya badda ay nagu haysato iyo xaaladeeda ay weli taagan tahay oo dhaqdhaqaaq ay waddo, oo ay mararka qaarkood ay ka tala bixinayaan Itoobiyaanku in meeshan xoog lagu qabsado si Israa'iil ay buraha gool ahayn u qabsato kale, xoogga ma saarin inuu ciidamo iyo hub badan diyaarsado. Xooggana ma saarin inuu waxa weeyaan sidii la rabay, inkastoo uu xagga hadalka ku filnaaday iyo diblomaasiyadda adduunka, diblomaasiyadda way ka tagtay, dadkiisa inuu mideeyana xoogga ma saarin, oo madaxdii maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka, dadkii ka aragti duwanaa ummaddiisa, maadaama wixii dalkanagii intii yarteeda soo harteen uu ku haysto, in dadkiisu israaciyo madaxweynuhu xoogga ma saarin. Taa beddelkeeda bilihii hore o dhan wuxuu xoogga saaray oo awooddiisa uu saaray oo uu dagaalka Etoobiya ee la rabay iyo juhdiga ugu badnaa Etoobiya inuu la galo, dadkiisana uu mideeyo. Waxa uu taa doorkeed uu door biday inuu dadkiisa kala qaybiyo. Arrin dastuur iyo ajendo u gooniya madaxweynuhu isagoo wata oo raba buuqa shacabka Soomaaliyeed inuu kaga faa'iidaysto mikrofonka Etoobiya waa kuu jeednaa buu ka lahaa, hoostana baarlamaanka u fadhiista, waxaan raba email mariya, iyadoo qaanuunka aan la eegin, sharciyadda aan la eegin, dastuurkii kumeel gaarka ahaa waa tuu meesha sidaa uga baxay, waa tuu dastuur cusub madaxweynuhu samaystay. Qodobkaa qodob buu ahaa. Hadda marka arrinta ciidanka, ballantu waxay ahayd 2024 December inaanay ciidamo Etoobiya, 2 sano madaxweynaha u dhamaatay, sanadka saddexaad socda hadda, 15 May iyo 2 sano uga ekeen, in ciidamada Soomaaliya jooga oo dhan oo ATMIS oo dhowr 20,000 kor u dhaafaya in la saaro. Madaxweynuhu William Ruto ayuu la xiriiray, wuxuu yidhi: "Niyow, haddii ciidanka meesha laga saaro xaalku waa xumaanayaa, ciidanku ha joogaan." Ciidamada joogi doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka Kenya ee KDF. Wuxuu madaxweynuhu istusay, maadaama Axmed Madoobe ay isku xiran yihiin, Axmed Madooben uu aaminsay inuusan waxba ka qaadayn, waa Xasan Sheikhe, wuxuu istusay ciidamada Etoobiya inuu saaro. Ciidanka Etoobiya dabcan waa waddan aan sahayno, ciidamadooda inay noo joogaan maba ahanba. Saaristaas saaris ku aadan difaaca badda ma ahan. Madaxweynuhu wuxuu fursad ka arkayaa Etoobiya waxay joogaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waxay joogaan muxuu ahaa gobolka Gedo, iyo waxay joogaan oo Jubbaland dabcan ah, iyo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, wax yar baa ka jooga, iyo Hiiraan xoogaa yar baa ka jooga iyadana. Madaxweynuhu wuxuu istusay Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ay u dhiman la'dahay oo uu ka qabsan la'yahay inay halkaas ay tahay ciidamada Etoobiya oo jooga. Ma aha yaa baddeenna uga haystaan, waxa weeyaan Saylaciyo inay qaataan rabaan lugahaye aan iska saaran Itoobiyaanka ma ahan, ee waa Lafta Gareysa kursi uga ridaa. Madaxweynuhu operatiino ayuu ka sameeyey Baydhabo.
Sanad iyo xoogaa ka hor dagaalaha ka dhacay halkaas isaga ayaa maalgeliyey, kooxdiisa iyo tiimkiisa ayaa fangaraynayay dhaqaalaha, rasaasta, hubka, saanada, wax kasta. Rag mucaarada oo Professor Jawaari iyo Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ama Shariif Sakiin hadda saa u taqaanaan, rag leh oo door ah ayaa la karkariyey. Gudoomiye Aadan Madoobna waxaa la lahaa bushkaree anti Cabdicasiis Laftagareen ayay ahaayeen. Bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagaa xaq u leh inay Laftagareen ay nacaan iyo inay waxa weeyaan deystaan. Laftagareen nin tuuga ma yahay? Nin qabqablaa ma yahay? Nin xun oo shisheeye kalkaala ma yahay? Tusaale waxaa kaaga filan mudaxileedkii hore oo Farmaajo la shaqeynayay iyo mudaxileedka hadda. Waa halka mas-uul oo aan weligii Imaaraadka Carabta Dubay aan cag dhigin. Mas-uulku hadduusan Dubay cag dhigin, anu waxaan waa aqaanaa wuxuu yahay, waa aqaanaa in la xiniya taabto oo duruuftu ay meel la gasho ma ahane, ninkaasi shisheeye kalkaal ma ahan. Haddii la dhihi lahaa hadda madaxda kale waa macquul, kurti intaasoo safar bay ku kala bixiyaan iyagoo danaha Imaaraadka ka shaqeynaya, Imaaraadkuna waddankeena uu burburinayo. Xasan Sheekh ayaa kow ka ah raggii Imaaraadka difaacayay, maalmahana hadda ku ammaanaya inuu Imaaraadka dib uga gurtay, laakiin hadda wafdi ayuu u dirayaa baa la yidhi sarsare oo madaxa waaba u diraa u malaynaya Imaaraadka Carabta. Wax kale maahan inuu la heshiiyo Imaaraadka Carabtana. Waxaan ognahay Etoobiya jini ninkii keenaa ka weyn Soomaha. Etoobiya waxa wada oo dhan oo dekedaha iyo badda qaada dhahaya waa isaga. Horey wixii DP World waxa la dhaho intay u keentay oo Jabuuti iska soo cayrisay, qoladii keentay ee Berbera u saxiixday ee mataqaanaa Boosaaso ku wareejisay ee Kismaayo geysay ee Imaaraadka waxa weeyaan shirkadeeda meel walba geysana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd, xilligii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynaha marka Imaaraadkaa wadaa, Etoobiyaan iska celinaynaa, wax macquula maaha. Etoobiya iyo Imaaraadka, Imaaraadkaa sii xun, iyagaa ajendahan oo dhan iyagaaba soo dejiyeyba. DP World in dekeda Berbera ay qabsato, in share laga siiyo 17 Etoobiya, waxaas oo dhan iyagaa watay. Haddana inay waxa weeyaan 100-ka sano soo socota ay Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa wata. Xasan Sheekh marka Imaaraadka markuu mucaaradka ahana microphone buu qaadanayo, Imaaraadku waxayna tareen, Imaaraadku ku Imaaraadku muusa ahayn kaa Suudaan gubay. Qofka Soomaaliga macnaha caamo ma ahan, qofka Soomaaliga maanta indhaha u furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadka wadaa, Etoobiya la dagaalamaya, isma galaana Etoobiya Imaaraadka horta isku si ula dirir. Wafdigaa dirisina jooji, intaasaan ku leeyahay. Qaarna aad dirtay la sheegayo. Mid waa middaa. Cabdicasiis Laftagareen baa soo haray. Cabdicasiis Laftagareen mudaxileed buu dhamaystay. Hadda xoogaa waxa weeyaan extension ama ku darsi ah ay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayay, isagoo doorashada dadba maamul goboleedyada ka cararaya ayuu waxa weeyaan ku joogaa hadda Laftagareen. Doorasho dadba inuu qabtuu rabay sidii alaabtii Deni oo kale, ama waxa Soomaaliya ka dhaco iska doorasho dadban oo farsamadeeda wadata. Hadduu kusoo baxana inuu arko, hadduu kusoo bixin inuu arko. Taa waxaa ka hor istaagay oo diiday oo yidhi niyahow xoogaana waqtigaan sii jiidno, doorasho qof iyo codaan la aadaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu tusay maadaama doorasho dadban natiijadii Garowe oo ka dhaxlay uu ogaayo Deni oo uu diidanaa uu kusoo noqday, oo dagaalkoodu ilaa waxa weeyaan Farmaajo laisla riday oo halkaasaa laisla soo socdo, ra'iisul wasaaraha laiskaga baxay oo balmaa laisku diiday, waxyaabo badan baa laisla soo maray. Aakhirkiina wuxuu kusoo dhammaaday Jimcaale iyo raggii Aaranjan oo taageeraya Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo inay ka xabad ridaan barxadda Garowe, 40 qof ay ku dhimato, Puntland ay dagaal la gasho, 40 qof ay ku dhimato, oo labadii dhinacba dabcan eedda way leeyihiin iyo mas-uuliyad darrade halkaasi kusoo dhamaatay. Aakhirkiina waxay haddana kusoo dhamaatay in Deni waxa weeyaan doorashadii waxa weeyaan dadbaneed, maadaama tii qof codkeed Puntland ka shaqeyn weysa loo diiday, in doorasho dadban uu kusoo baxo. Arrintaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama farxin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda wuxuu rabaa Qoorqoor suu meesha uga saari lahaa, Axmed Madoobe suu meesha uga saari lahaa, waa hadday u shaqayso. Laakiin wuxuu aaminsan yahay Axmed Madoobe xoogaa inay adag tahay hawshiise, Lafta Green iyo inuu cuno iyo Qoorqoor, Cali Guudlaawena inuu teeramka hadduu hadda dhamaysto uu Sanbalooshe iyo nin kaloo aduu meesha xawaalaa inuu kursigaa keeno. Horta waxa la isku hayo waxa weeyaan dal jacayl ma ahane, waa kursiga Lafta Green weeyaan. Yaa la wadaa? Xuseen Sheekh Maxamuud nin la dhaho oo agaasimihii hore oo madaxtooyada Soomaaliya ahaa, habeen horena Twitterka muxuu ah ka caynayay Lafta Green iyo tiimkiisa ayaa la wadaa. Cajiladda la daarayana waxa weeyaan Lafta Green waa daba dhilf. Lafta Green daba dhilf inuusan ahayn anigana waa ogahay, qofka Soomaaliga daawanayana waa ogyahay. Wixii Xasan Sheekh sidee indhabeel ah ku taageersan oo ama qabyaalaha ku taageero ama group ah ku taageero ama kooxaysa ku taageeray, hal meelaha ka dhadho Lafta Green baa wuxuu weeyaan daba dhilf oo Xasan baa wadaniya. Qofka waxa weeyaan na dhahaya aan ka dhegaysanayno waa mahadsantahan ku leenahay, waana naga caqli badan tahay, waana naga aqoon badan tahay. Lafta Green haddaan usoo noqda arrinteeda, arrintiisa, Etoobiya waa cadowganaga, baddanaday nagu haysataa, taa ka mida dhulkanaga ma qaadan karto, kii hore in laga soo celiyay tahay, dalkana in laga saaray tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay kala daa, kursigaan kaa ridayaa iyo baddaan difaacayaa isku meel ma wada geli karaan, ma laga yaabo, ma laga yaabo. Lafta Green waa mulkiile ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baddan wax ku leh. Waa in aad tustaa is-aaminaad iyo kalsooni iyo wanaag isaga iyo dhammaan madaxda kale, si baddaas si wada jira loo difaacdo.
Laakiin maalina baddan dadka Soomaaliyeed ku mashquulinaya, hadallo qiiraa masaajidka dhexdhahaya, dastuurkaa kala tuuraya. Haddana waxa weeyaan kuraastan si rag aniga taageersan aan u keeno dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ayaan rabaa halkaa inaa maxbad ka rido ama baalka ka waxay ciidanka Etoobiya iga hortaagan aan iska horleexiyo. Annaga caqligana dad hadda dhashay ma nihin, madaxweyne god ka soo baxay, dad Ilaahay uu abuuray oo waxa weeyaan wax kala garanayaan nahaye. Niyow, badda difaaceeda Madaxweyne Xasan Shiikhow iyo waxa weeyaan kursi doonis isku meel ma wada geli karaan. Arrinta badda difaaceeda xoogga saar. Maamulka Koonfur Galbeedna dhibaato intii hore ugu filan oo ay dowladdaadu ka riday magaalada Baydhabo oo rag ay ku dhinteen oo dad maxaas ku dhinteen oo shacab ku dhinteen, ka daa dhibaato kala ugu waxayn. Etoobiya shacabka Soomaalida dhan baa inay iska saaraan rabee, ha uga faa'iidaysan duruufta adduunka. Qofka bini'aadanka waxaa ugu daran duruuf dadka uga faa'iidaysta, duruuf dadka uga faa'iidaysan. Xanaaqa iyo wadaniyadda nahaysa iyo jacaylka dalkanaga ha ku lifaaqin dantaada gaarka ah, madaxweyne, ha ku lifaaqin. Etoobiya badda waa ku soo celcelinaysaa inay rabto, shirar bay u samaynaysaa, maalin walba statement iyo hadal baa ka soo baxaya. Focuska waxaad saartaa meesha yoolku yahay. Marka ciddii kaa hor imaata annagaa waxa weeyaan dabka saarayno oo waxa weeyaan garabkaaga istaagayna. Laakiin waxa weeyaan kursigaan kaa ridinayaa, Imaaraadku waxa weeyaan waa inaan la heshiiya isku dayaa, Itoobiyana waa cadow. Wallahi arrintaas arrin macquul maaha. Qofka Soomaaliga inuu iska kaa celinayaa, qofka Soomaaliga inuu iska kaa celiyo mararka qaarkood yuhuud buu usoo raaci karaa. Ka daa marka dadka Soomaaliyeed marin habaaminta, madaxweynuhu ka daa, adiga iyo tiimkaaga raggan caytamaya, wasiir TikTok iyo midkan ina Sheekh Maxamuud Xuseen Sheekh Macalin aan dhaho, Xuseen Sheekh ninkay dhahaan iyo raggaas waxa weeye yiisu ku hodin dalka in la difaacaa la rabaa. Ka daa dulmiga. Madaxweynaha ayaa dhaweyto madaxda maamul goboleedyada inay doorasho dadban oo degdeg inay qabtaan bay rabeen. Isagaa u yeeray magaalada Muqdisho, ballan bay ka qaadeen, ballan buu ka qaaday. Isagana wuxuu yidhi ha igu qabanaa hadda baash. Hadda wuxuu istusay in ilaa December Ethiopianka la saaro ciidamo muxuu ahaa federaal iyo ciidamo qabaa'il oo la abaabulay, Lafta Gareen lagu kiciyo, kadibna waxa weeye kursiga sidaa looga tuuro. Waxa intaa ka socda waa halkaa riwaayadda la jilayo, waa intaas waaye. Laakiin Lafta Gareen baa shisheeye kalkaal ah ma ahan. Waxa weeye qofka haddii la rabo shaabad dowladnimadu haddayba tahayba in la isdulmiyo oo shaabad la isku dhejiyo, taas waxa weeyaan waa taan diidana weeyaan. Dulmiga Soomaaliya waa wax hadda kasoo kaba la'anahay, waa waxa 30 iyo dhowr sano aan u marayno muxuu ahaa isfahan la'aanta iyo jahwareerka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu adeegsanayaa? Wuxuu adeegsanayaa dhaqaalihii dowladda, wuxuu adeegsanayaa ciidankii iyo saadkii iyo saanadii, wuxuu adeegsanayaa taageerayaal iyo rag uu xilal u ballan qaadayo, rag wuxuu adeegsanayaa qabiila ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda si markaasi looga takhaluso Lafta Gareen. Lafta Gareen si uu isaga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhaqaalihii dowladda, ciidankii dowladda bahalkii loo adeegsanayo, adiga dhalanteed bay kula noqonaysaa inuu ciidamo Etoobiyaan oo aan isku haysano dalka inuu garab siiyo. Laakiin haddii la eego waxa soconaya Soomaaliya waa wax fudud. Tusaale yar baa ku siinayaa. Etoobiya markii waqooyigeeda dagaalada adag ay ka socdeen, waxaa jirtay xiisad u dhexaysay Alfashaqa ee ka taagneed oo Suudaan iyo Etoobiya u dhexaysay, ciidamadu weliba isdagaalayeen, dad badan ku dhinteen. Tigreega oo markaas Etoobiya ay cadow isku arkayeen wuxuu dhinaca ku hayay Suudaan, bale ciidanka Suudaan baa mararka qaarkood iyo Masaarida ayaa dab siinayey oo shidaal ku shubayey xogaga Tigreega. Ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa Masaarida ayaa taageeraysa jabhadda Ole ee hadda Oromada muxuu ahaa ah ee dagaalamaysa, ayaa saadkii saanad waxay u qarin karto ku taageerta. Qofka marka siyaasiga ah haddaad dhibaataysid cadowga, waxa weeyaan kan ugu daran buu xataa kaa hoosgelaya taa. Laakiin yaa ka hortegi kara? Waa mas-uulka ugu sarreeya dalka ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u ah astaanta, waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa marka halkan ka soconaya ma ahan Madaxweyne Xasan Sheekh oo difaaci badda darteed Etoobiya u saaraya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo raba lafta inuu garin ka rido kursiga, ahdaaf kale oo intaa ka weyna aanay jirin weeyaan. Etoobiya hadda badda kusoo socotaa, difaaca baddana waxaa qayb ka ah dadka Soomaaliyeed ee kalamaanka ah in la mideeyo, hal maan laga dhigo. Bale inuu madaxweynuhu iska dhaaf kursi uu raadiyo miduu kursi ka tuuray, inuu kiisa xataa ka tanaasulo haddii danta ummadda Soomaaliyeed ku xiran tahay ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed marka qiira Jabaanka qaarkood meelaha ku qorqorayay war Etoobiya dagaalkeeda, warbaahinada uga adag ee dagaal kula jiray ka dhabka ayaa nahay dalka in la difaaca raba, laakiin laysma barbar wadi karo, dadkana caqliyadooda lama ciyaari karo, lamana kiraysan karo maskaxdanada. Madaxaan weyn Ilahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno. Waxa madaxweynuhu doonayo waa in la kala gartaa difaaca badda. Intaa weeyaan. Wabillahi towfiiq. Sida aragti fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag.